I'm shocked to listen to the outrageous comments from the Israeli representative. If we want to talk about genocide, it's Israel that's committing on our own eyes every day.
Waa safiirka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay oo xalay maryo dhiig leh ay kala furteen dhiggiisa Israa'iil, iyadoo si weyn looga dooday aqoonsiga Somaliland iyo xadgudubka Israa'iil ee madax bannaanida Soomaaliya. Xalay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey wuxuu yeeshay shir looga hadlayey aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland, waxaana shirkan dalbaday waddamo Soomaaliya ka mid tahay oo ay taageerayaan Ruushka iyo Shiinaha. Dooddii marka xalay waxay ahayd warbixinno, ma ahayn dood cod loo qaadayey. Macnaha Israa'iil waa qaldan tahay iyo ma qaldana ayay sheekadu ahayd, laakiin ma ahayn arrinta arrin cod gaartay. Golaha Ammaanka wuxuu u fariistaa dhowr qaabood oo kala duwan. Mar albaabada u xiran, lama ogola dad inay joogaan iyo warbaahinta. Marna waxaa loo shiraa in warbixino lasoo jeediyo. Warbixinada mararka qaarkood waxaa lagu daraa codayn. Marka xalay waxay ahayd oo keliya arrinta dhegaysi, waxaana ahayd ashtako ka timid Soomaaliya, laakiin waddamo kale ay ku taageereen in laga doodo. Waxaa kaloo isla xalay lagu dhawaaqay Soomaaliya in la wareegayso madaxweynenimada bisha January ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, bacdamaa 15-ka wadan bishiiba wadan uu qabto, xitaa shanta wadan ee codka vetoga leh iyo 10-ka wadan ee kale lasoo doorto, dhammaantoodba qof kasta bil buu qabanaya ama dal kastaba. Marka xalay Soomaaliya ayaa lagu wareejiyey. Haddaba intaanan idiin soo gudbin wixii kala qabsaday safiirka Soomaaliya iyo safiirka Israa'iil, waxaan ku hormaraynaa Maraykanka wakiilkoodii hadalladii halkaasi ay ka sheegtay, waxaana ay sheegtay in ay ka hadashay dhowr arrimood oo kala duwan. Haweeneydan oo lagu magacaabo Tammy Bruce waa ku-xigeenka danjiraha Maraykanka ee Qaramada Midoobay. Haddaba aynu dhegaysanno hadalkeeda.
Israel has the same right to conduct diplomatic relations as any other sovereign state.
Israa'iil waxay xaq u leedahay si la mid ah dal kasta oo madax bannaan oo kale in uu samaysto xiriir diblomaasiyadeed.
Earlier this year, several countries, including members of this council,
Sanadkan horraantiisii dalal badan oo ay ku jiraan xubno ka tirsan golahani
made the unilateral decision to recognize a non existent Palestinian state.
waxay si iskooda u doorteen inay u aqoonsadaan dowlad Falastiin oo aan jirin.
And yet, no emergency meeting was called
Haddana ma jirin kulan deg deg ah oo loo yeeray
to express this council's outrage.
si loo muujiyo carada arrintaas laga qabo golahan loogu soo bandhigo.
This council's persistent double standards
Golahani si joogtaha waxaa ugu badan laba wajiilanimada
and misdirection of focus
taasi oo ka jeedinaysa hawshii weyneyd
distract from its mission of maintaining international peace and security.
ee ilaalinta nabadda iyo ammaanka caalamka.
On the matter of Somaliland,
Marka laga hadlayo arrinta Somaliland,
we have no announcement to make regarding U.S. recognition of Somaliland.
Ma hayno wax cusub oo ku saabsan aqoonsi Maraykanka uu siiyo Somaliland.
And there has been no change in American policy.
Mana jirto wax iska bedelay siyaasaddii Maraykanka ee Soomaaliya ku wajahnay.
Thank you.
Waa mahadsan tahay. Waaye haddaba Maraykanku mowqifkiisa halkaas ayuu dhigtay. Dhinac marka la eego, Israa'iil waxay samayn kartaa wax ay doonayso iyo cidda ay aqoonsanayso, si lamida sida golahani ay u aqoonsadeen dowladda Falastiin oo kale. Marka waxay leedahay dowladda Falastiin dowlad jirta ma aha, laakiin arrintan waxaa ka jawaabaya madaxweynaha bishan December ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waan u imaan doonaa sheekadaasi. Intaanan u gudbin markaa ee Soomaaliya, waxaan ku hormaraynaa oo kale safiirka Israa'iil, waa ku-xigeenka safiirka Israa'iil ee Qaramada Midoobay, Jonathan Miller, hadalladiisii waxaa ka mid ahaa:
Somaliland entered that union as a recognized sovereign entity,
Somaliland waxay midowgaas la gashay iyadoo ah dal madax bannaan oo la aqoonsan yahay,
exercising its right to self-determination.
kuna dhaqmaysa xaqeeda aayakatashiga.
That union failed to produce a durable or fully ratified constitutional settlement.
Midowgaasi ma uusan soo saarin nidaam dastuuri ah oo waara ama si buuxda loo ansixiyey.
Political marginalization, repression, and mass violence followed.
Waxaa xigay takoor siyaasadeed, caburin iyo tacaddi ballaaran.
When the Somali central government collapsed, Somaliland reasserted its sovereignty in May 1991.
Markii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay burburtay, Somaliland waxay dib u soo ceshatay madax bannaanideeda bishii May 1991-kii.
For more than 3 decades since, it has existed entirely outside the authority of Mogadishu.
In ka badan 30 sannana waxay si buuxda uga baxsanayd ama aysan ka tirsanayn awoodda Muqdisho.
Since 1991, Somaliland has consistently met the objective criteria for statehood under customary international law, as reflected in the Montevideo Convention.
Tan iyo 1991-kii Somaliland si joogto ah ayay u buuxisay shuruudaha dowladnimada ee qaanuunka caalamiga ah, sida ku cad heshiiska Montevideo.
One, it has a permanent population.
Waa tan koowaade, waxay leedahay bulsho.
Two, a defined territory.
Tan labaad, waxay leedahay dhul cad oo qeexan.
Three, an effective government.
Tan saddexaad, waxay leedahay dowlad shaqaynaysa.
Four, the capacity to conduct foreign relations.
Iyo tan afraad oo ah awood ay kula macaamisho dhanka diblomaasiyadda.
In fact, Somaliland has held regular competitive elections, ensured peaceful transfers of power, and maintained effective governance and security throughout its territory.
Dhab ahaantii, Somaliland waxay qabatay doorashooyin lagu tartamay oo joogto ah, waxayna xaqiijisay in maamulka ama xukunka si nabdoon laysugu wareejiyo, islamarkaasna waxay ilaalisay maamulkii iyo amnigii oo wax ku ool ah guud ahaan dhulkeeda.
In a region marked by instability, Somaliland has demonstrated continuity, responsibility,
Gobol ay ka jirto xasilooni darro, Somaliland waxay muujisay joogtayn, mas-uuliyad iyo isxakamayn
and restraint. Moreover, Somaliland's engagement with the international community is
Intaa waxaa dheer, Somaliland xiriirkeeda caalamiga waa mid sii socda oo ficil ku dhisan.
already sustained and practical. Several states maintain representative
Dhowr dal ayaa xafiisyo ama wakiilo dhaqaale ku leh Hargeysa.
liaison or economic offices in Hargeisa. These relationships reflect ongoing diplomatic, economic, and development cooperation. They also reflect
Xiriiradani waxay ka turjumayaan iskaashi diblomaasiyadeed, dhaqaale iyo horumarineed oo socda.
an acknowledgement in practice of Somaliland's capacity to govern responsibly.
Islamarkaasna waxay muujinaysaa aqoonsi ficil ah oo ku saabsan awoodda Somaliland ee maamul wanaagga.
Israel's recognition builds on this reality.
Aqoonsiga Israa'iilna wuxuu ku dhisan yahay xaqiiqdan. Halkaas marka waxaa ka muuqata in danjire ku-xigeenka ama safiir ku-xigeenka Israa'iil uu si adag u difaacay mowqifkii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ee Jimcihii uu ku aqoonsaday Somaliland. Waxaa kaloo ka hadlay arrimo fara badan. Dabcan khudbaddu way dheereed. Wuxuu ka hadlay dhibaatooyin soo gaaray. Wuxuu kaloo ka hadlay oo uu soo bandhigay warqad uu yiri xilligii 1990-kii dowladdii Soomaaliya ee Maxamed Siyaad Barre ay jirtay in gobolladaasi dhibaato iyo xasuuq loo geystay, sida uu yiri. Wuxuu yidhi xilligaasi Israa'iil oo keliya ayaa golahan waxay u soo gudbisay in wax laga qabto dhibaatadaasi, sida hadalka uu dhigay. Laakiin maxaa dhacay marka? Abukar Cismaan Baalle, safiirka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay.
Laba mar buu hadlay. Marka koowaad wuxuu aad uga hadlay, dabcan asaga hadalka bilaabay, arrintan Israa'iil ay samaysay, xadgudubka ay ku samaysay Soomaaliya, madax banaanideedii, arrimahaasi dhan buu ka hadlay. Gobolka dhibaatada ay ku leedahay buu ka hadlay. Wuxuu kaloo ka hadlay in ujeeddada Israa'iil ay tahay, sida uu yiri, dadka Falastiiniyiinta in lasoo barakiciyo. Marka arrimo badan buu ka hadlay khudbaddiisii. Khudbaddaas markuu dhameeyey ilaa 6 daqiiqa ah ayaa safiirka Israa'iil ku xigsaday oo khudbaddan uu jeediyey. Kadibna wuxuu yidhi, "Mikrofoonka hala isiiyo." Mikrofoonki baa la siiyey. Marka labada khudbadood, dabcan barnaamijkan ugu dheeraanaya, tii dambaan soo qaadanaynaa. Wuxuuna ka hadlayaa sidoo kale arrimahan uu sheegay in Somaliland xasuuqo ka dhacay oo arrimahaasi oo dhan iyo dhibaatooyin kale oo dhacay. Laakiin jawaabtiisa aynu marka hore uu ka bixiyey hadallada safiirka Israa'iil aynu ku bilowno.
The representative of Somalia has asked for the floor to make further statement. I give him the floor.
Waxa uu weydiistay mar kale inuu hadlo wakiilka Soomaaliya. Marka isaga ayaan siinayaa mikrofoonka. Waxaa sidaas ile madaxweynaha.
Thank you, Mr. President,
Mudane madaxweyne, waad mahadsan tahay
for giving me again the floor. Before
inaad mar kale ii ogolaato inaan hadlo.
proceeding further, I want to make additional remarks
Ka hor inta aanan sii wadin, waxaan rabaa inaan sameeyo arrimo aan caddaynayo
in my capacity as a Somali representative of Somalia to directly address
Anigoo ku hadlaya. Anigoo ku hadlaya magaca iyo wakiilka Soomaaliya
the claims made by the representative of Israel
si aan si toosa uga jawaabo eedamaha uu sheegay wakiilka Israa'iil
who spoke before me.
oo hadlay intaana anigu hadda aanan hadlin, iga horreeyey.
I will make three points, Excellency.
Marka waxaan rabaa inaan ku tiigsado saddex qodob.
First, actions of occupying power in
Marka hore ama tan koowaad, ficilada quwadda guumaysiga dhulka Falastiin
Palestine and indeed in the broader region are well documented.
iyo guud ahaan gobolka waa kuwa si rasmiya loo diiwaan geliyey.
These actions constitute clear violations of
Ficiladani waxay xadgudub cad ku yihiin qawaaniinta caalamiga ah
international law. What we see today
Waxa maanta aynu arkaynana
and time and time again are acts to terrorize civilian populations and crimes against humanity.
Oo mar kasta ay ku celcelinaysaa waa ficilo lagu cabsigelinayo dadka shicibka ah ee rayidka ah iyo dembiyada ka dhanka ah aadanaha
Forced displacement of
iyo barakicin qasab ah oo lagu samaynayo bulshada
a whole community, starvation
bulshooyin dhan la gaajaysiinayo ama gaajo lagu hayo
of innocent people
kuwaasi aan waxba galabsan
and killing and maiming hundreds of thousands.
Isla markaasna la dilay oo la dhaawacay boqolaal kun oo qof.
And someone doing all these things are lecturing us today what they call genocide and things like that.
Isla kuwa sidan samaynaya ayaa maanta intay halkan soo istaagaan waxay nagu canaananayaan oo ay noo jeedinayaan casharo ku saabsan xasuuq iyo hadallo la mid ah. Halkaas markaa waxaa ka muuqata in xalay si adag la iskugu helay goobtaasi. Wixii ku soo kordha arrimahaasi waynu arki doonnaa. Inta ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii xulashada, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horey aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga. Nabadgelyo.